Mas-uuliyiinta xusbiga UCID ee degmada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guddoomiyaha xusbigaasi UCID ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ku eedeeyey inuu amar la'aan kula wareegay qalabkii xafiiskaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada xusbiga UCID iyo sidoo kale xubno ka mid a xafiiskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan halkan maanta ka cambaaraynayaa xafiiskaygii oo la jabsaday oo alaabtii la gurtay uu jabsaday nin iminka dawladdu xil soo siisay oo xisbiga aan xilka hayn oo laga eriyey oo laydhaa Aadan Xuseen. UCIDna kuma jiro, waa la eriyey sanad iyo 5 bilood xisbiga kuma jirin. Agaasimaa laga dhigay, beeshuu ka soo jeediyay isagaba xukuumadda way og tahay in agaasimo laga soo dhigay, wuuna dilay, halkaasuu nagu jir dilay. Maanta alaabtayadii buu ku gurtay. Burburkaa iyo qasaawasanankaana waxaa ka dambeeya guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo magaalada jooga oo xisbigii kala jabiyo badha la hadlay oo u yeedhay ninkii aan xisbiga xilka ka haynin. Xafiiska gobolka kii og degmadu shaqaynayso oo aan gobolku shaqaynaynin ayaa maanta xafiiska degmada u aragtaa in la jabsaday. Dadka maanta joogana waa taageerayaasha xisbiga. Iyadoo saasi dhacday waxaanu maqlaynaa warar kale oo xisbiga uu ku wacan yahay Faysal oo guddoomiye musharax ku-xigeenkii Cabdirashiid Xasan Mataan inuu iscasilay.
Degmada mas-uuliyiintiisii aniga inantaa iminka hore u hadashay, waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaynaa guddoomiyihii gobolka oo aan sanadahan shaqaynayn muddo dheer, oo maanta markii uu shaqadii Faysal Cali Waraabiya isagu isu yimaadeen ay dooneen inay bilaabaan, ay gurigayaga kusoo duuleen, markaana ay jabsadeen kana gurteen wax alaale wixii dhugmati iyo alaaba noo taalay idilkeedba. Hadda waxaanu joognaa meeshii oo maran oo aan kursi ool, oo aan dhugmati noo oolin, oo aan laabtoonna noo oolin. Taana waxaa gacanta ku dhigay oo qaatay guddoomiyihii laga casilay xilka.
Ruqon ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Waxaynu ogin adigoo musharaxa oonu taageerayaashaadii ahayn ayaadna tidhi udub kuladii aad u codayn weydaan udub u codeeya, samcadaray keentay.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha xusbiga UCID ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen Maxamed oo isaga dhakada eedahaasi lagaga tuuray, waxaanu kaga jawaabay eedahaasi.
Xilka gobolka Togdheer ee guddoomiyaha gobolka Togdheer de iyagaa sheegi doona ciddan uga tegey. Halkan anaa ka guddoomiye ah ya
Wax la raray ma jiraan baad leedahay markaa?
Maya, waa la raray, waa la raray. Ee alaabada taallay waxay ahayd alaab qayb ka mid ah alaabtii xafiiska gobolka u lahaa ayaa in ka mid ah xilliyada ka mid aanu xafiiska gobolka raadinaynay ayaanu wuxuu yaalay xafiiska degmada oo alaab xafiiska gobolku lahayd bay ahayd. Kuraasi iyo miisas bay ahaayeen, kuraasi iyo miisas gobolku lahaa oo xafiiska yaalay ayaanu saaka ka qaadnay. Waan wada joognay, waan wada joognay, waan wada soconnay. Media ha ka hadasho, media ha ka hadasho. Waxaa jira khilaaf baan ku yidhi walaale, waa khilaaf hor loo la abuurayo. Waa aniga ku yidhi, waxaan ku yidhi si xun waxa uu sheegay sixir ka daran ayaa la yidhi. Marka waxa weeyaan haddii wax la xumeynayo waa la xumeyn karaa, haddii wax la wanaajinayona waa la wanaajin karaa. Marka haddii inanta anaa magacaabay, waa guddoomiyihii degmada weeye, anaa magacaabay.
Maxamed Siciid Gaxnug, Somali Channel, magaalada Burco.